Hadda war iska suuq baa jira leeyahay madaxweynuhu wuxuu ku dhawaaqayaa inuu joojin doono barakicinta iyo maaragtay ku takrifalka maaragtay hay-adaha maaragtay dowla ama dhulka caamka ah. Marka warkaasna hadda maaragtay anigu kule xaqiiq ma haya, laakiin waa war suuqa socda. Laakiin hadda waxaan ba isleeyahay maxaaba haray baan isleeyahay, ya maxaaba haray? Ninbaa wuxuu wareer war caanaha u tasuuye canshuur noolba caana siiso. Marka hadda waxaa haray oo dhulka oo leeyahay madaxweynuhu waa joojinaya, horta xaggay ku yaalaan? Anigu waxaan isleeyahay waxba ma harin. Waxaan arkayay oday indhala oo culima oo shalay le 90 iyo waxaan jiraa 5 sano, 30kii baan dhashay buyo, waa indhala yahay, waa nin culima, waa sheikh. Intaan ka meesha ku noolaa oo ku gaaray oo ku dhashay, wuxuu sheegay in laga burburiyo, laga barakiciyey. Kuwa ka horreeyana waan arkaynay. Runtii saameynta arrintaas ay leedahay waa saameyn aad iyo aad runtii murugo u leh, waa arrin naxdin leh, waa arrin in badan oo dadka kamida walwal ku haysa, waa arrin in badan oo dadka kamida ay telefishinada iyo saxaafadda iyo maaragtay waxyaabahaas ay uga go'een. Sababtu mar walba ood sidaad tiraahdid wax maaragtay aadan ku farxin baa ka soo baxaya. 10-ka oo kale mise 9-ka wuxuu ka qaybgalayaa Ismaaciil Cumar Geelle, maaragtay saaxiibkii, xafladiisa caleemasaarka. 12-ka Afrikadaas shir ka dhacayo maaragtay waxaasoo dhan way qorayaan dad maaragtay runtii siyaasadaha iyo la socda.
Ugaas Cabdiraxmaan Nuur Cali, Ugaas Caleen, ugaaska beelaha Harti ee koonfurta Soomaaliya, kana faallooda arrimaha siyaasadda, dhaqanka iyo arrimaha bulshada intaba, ayaa igula sugan Ogaal TV. Waxaan rabaa inaan ka wareysto ama aan isla falaqeyno mucaaradka Soomaaliya, gaar ahaana Golaha Mustaqbalka, ayaa war ay soo saareen waxa ay kaga hadleen gogashii dhowaan uu dhigay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana ay ku xireen laba shuruudood oo loo arki karo inay yihiin kuwa adag marka la fiiriyo dhanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ilaa iyo hadda madaxweynuhu kama jawaabin shuruudaha ay ku xireen mucaaradku gogashaasi ka qaybgalkeeda, sida loo arki karo iyo haddii ay macquul tahay in madaxweynuhu shuruudahaasi fuliyo iyo in shirku fashilmi karo. Arrintaas ayaan rabaa inaan isla falaqeyno ugaaska. Ugaas, kusoo dhawow Ogaal TV. Intaasi kadib, shuruudaha mucaaradka ay gogasha ku xireen sidee u aragta?
Bismi illah, alxamdulilah, wabihi nastaciinu calaa umuur dunya wadiin, wasala allahu nabiyina Maxamedin wacala aalihi wasaxbi ajmaciin. Ilaahay baan mahad kaamila u noqonaynaa, uma Maxmed maamulka Ogaal oo runtii caan ku ah inuu arrimaha xasaasiga ah oo markaa taagan oo cid walba ay u baahan tahay inay maaragtay ama tala bixin ka bixiso ama ogaato maaragtay runtii u taagan. Tan kale adeer, markaan arrintan ka hadallo hadda gogashan madaxweynuhu uu bisha 10-keeda uu dhigay, runtii waxaa ka horreeyay arrimaha hore oo saameyn ama tixraac ku yeelan karta. Waxaa jiray hadda ka hor shir weyn oo uu ku baaqay oo mucaaradka maaragtay la iskugu yimid halkan, xataa maamulada ay ka soo qayb galeen, kaas oo markii dambena natiijo la'aan ama qorshe la'aan ku dhammaaday, oon hadda wax qodoba oo la taaban karo oo shirkaa uu ku fashilmay aan ciduna maaragtay hadda sharaxi karin. Arrinta kale waxay ahayd oo runtii ayana muhiimka ah oo ka horreysay gogashan, tii maaragtay mucaaradka ay codsadeen markii ogaaska Murursade, runtii oo aad iyo aad xafladaas qaaya u lahayd ka soo qayb galay, ay codsadeen Sheekh Shariif madaxweynihii hore in arrinta maaragtay odayaashu ay la wareegaan, soo farageliyaan. Way cakiran tahay bi arrintu, si xasaasi uhu maaragtay uga hadlay. Gogashaasna way taallay oo ismada way ka hadleen laba waqti, marna madaxweynahay kala hadleen, marna mucaaradka. Arrin la sugayey oo runtii muhiimadeeda leh ayay ahayd. Marka iyadiina hadda waxaad moodaa inay natiijo la'aan maaragtay ay noqotay oo aan hadda waxba laga hayn. Marka tan baa hadda misna soo kordhay. Marka la isku daro saadaashaas hore oo shirarkii hore iyo qaabkii ay u dhaceen ama qaabkii ay ku fashilmeen ama wixii fashiliyey ama wixii ay ka socon waayeen, marka runtii la eego tanna waxaad is leedahay kalsoonida lagu qabi karaa runtii way iska yar tahay. Marka loo soo gudbo shuruudaha ay mucaaradka ku xireen, waxaan u malaynaya hadda asbuuc hore mar aan arrintan aan ka falaqaynay oo la oranayay maxaa shuruudo ay keeni karaan, maxaa macquul ah. Labadaas shuruudood waa sheegnay. Waxaan kaloo ku darnay in maaragtay ay dhici karto in dowladdu ay joojiso barakaca iyo culayska dadka shacabka ah ku socda, hantida dadweynaha oo maaragtay runtii ayana dhibaato weyn ay ka muuqato. Waa hadda aad moodid in lasii laba jibaaray.
Marka inkastoo ka hadleen, misena waxaad moodaa inay ku habboonayd si dadkuna kalsooni u helaan shacabka ah inay shuruudaha ku daraan. Arrintaa waan qabay. Marka waxaa hadda marka isweydiin leh, shuruudihii ilaa iyo haddeer madaxweynuhu ma ka soo jawaabin ama dowladdu kama soo jawaabin, ayana meeshii bay taagan tahay. Waqtiga waa socdaa maanta, hadda waxaan malay bishu waa 6, 4 biraa ka hartay. Marka runtii waxaan isleeyahay arrintaa hadda wixii looga gudbi lahaa oo maaragtay mucaaradkuna ku tashan lahaa, dadkana ra'yigooda ama ay sugi lahaayeen, ilaa iyo haddeer ma muuqato. Marka waxaan isleeyahay haddeer in wax weyn oo hadda maaragtay niyadda lagu sii hayn karo ama hamiyadda oo la odhan karo waxbaa iskugu dhowaan kara inaan hadda meesha ka muuqan.
Waaya, shuruudahooda waxaa ka mid ahayd in la helo dhexdhexaadiye lagu kalsoonaan karo. Waxaan ogeyn odayaasha dhaqanku inay labada dhinac u kala dab qaadayeen. Dhexdhexaadiyaha ay dalbadeen yay noqon karaan mucaarad?
Wallaahi hadda tafsiir ma ka bixin, laakiin maadaama shirar hore oo sidaan oo kale loo qabtay ay fashilmeen, sababta iyo cidday ka fashilmeen maaragtna ayaan caddayn, waxaan isleeyahay iyagu markhaati ahaan, goobjoog ahaan, yaa mas-uuliyaddan qaadaya ayay uga jeedaan. Waxay kaloo uga jeedaan in ra'yi maaragtay lagu darsan karo. Marka ayagu cid gaara hadda may codsan, laakiin aniga waxaan isleeyahay cidda ugu habboon waa Soomaalida, odayaasha dhaqanku hadda arrinta mar loo dhiibay kuna jiray, siyaasiyiinta dhexdhexaadka ah, culimada, waxaa la yidhaha civil society ama bulshada rayidka ah, marka aqoon-yahanada, in dad kooban oo runtii ka kooban inahaas oo fahmi kara sida wax u socdaan ama meesha ay wax ka khaldan yihiin ama cidda ka khaldan in ay maaragtay ay ku habboon yihiin. Oo hadda beesha caalamka ama beesha lixaadii ama shanaad iyo waxaan la yidhaahdo dee power siyaasi inay la yimaadaan ma ahan. Ayagu hadda waxaad moodaa inay sida ay arrinta u dhexgeli karaan dadkan hadda aan sheegayno inayan ahayn. Marka anigu inahaas ayaan ku talin lahaa, inkastoo shaki badan laga qabo dadka hadda aan sheegay. Culimada oo kale dhibtan way arkaan, khilaafka maaragtay aadka usii kacayo oo taagan waa arkaan, barakacinta waa arkaan, hantidii ummadda ka dhexaysay oo maaragtay takrifal uu ku socdo waa arkaan. Ilaa ay haddeerna qof culimo ahoo maaragtay aad arrinta uga hadlay ma arag. Aleela Sheekh Somow baan arkayay oo mar aad uga hadlay. Marka culimado dhan ka hadlay ahayd sababtu adulmu dulmu yowma alqiyaama, dulmaatu yowma alqiyaama. Marka waana Ilaahay agtiina waa la isweydiinayaa. Sidaasoo kale isimada iyo aad arrintan ugama hadlin. Marka inkastoo dadka haddeer maaragtay runtii shaki badan uu ka jiro oo dad badan loo oran karo qofkan xaggee buu maaragtay mowqifkiisu muxuu yahay, misena waxaan isleeyahay dadka ugu habboon hadda waa dadkaas in maaragtay arrinta ay soo galaan oo talada looga dambeeyo oo labada gruubba ay maaragtay u qoor dhiibtaan.
Waaya, dabcan odayaasha dhaqanka, culimada iyo siyaasiyiinta aada soo hadal qaaday, waxaa dadka qaar leeyihiin dhinacyadu kuma wada kalsoonaan karaan, oo odayaashoo kale labada dhinacba waa kala jiraan, oo qaar mucaaradka la safan iyo qaar dowladda la safan intaba way jiraan. Haddii mucaaradku ay ka dulboodaan oo ay beesha caalamka dalbadaan inay dhexdhexaadiye ahaato, bal ka waran arrintaasi soo noqon karaa?
Wallahi hadda sida ugu wanaagsan, the best, waxaa weeye in Soomaalida arrinteeda maaragtay ay iskula noqoto, isku xaliso. Wayna dhici kartaa de maaragtay ismadoo kale inay qeybsan yihiin ama shaki laga qabo in qeybna mucaaradka, laakiin saas lama wada ahan. Arrinta xaqiiqdu markay timaado, runtii dee ninka isimka ah waxaa runta ama xaqiiqda ama xaqa kama dhuuban karo. Iyadoo la wada joogana waa la iska qancin karaa, qodobada waa laga doodayaa. Cidda marka ama dowladda la jirta ama mucaaradka la jirta hadday jiraanba, yacni xaqiiqdii ama waaqicigii ama waxa dhabta oo markaa meesha laga turjumayo ayaa waxaan isleeyahay way beyrin karaan ama way kusoo dhici karaan. Marka horta sida ugu wanaagsan waa in dadkaas Soomaalidu ayadu xalkooda maaragtay ay gaaraan oo is og. Kolley maxay qaban karaan baa maaragtay dhalan karta, oo arrintan ayagu go'aan hadday soo saaraan ama wax soo saaraan maxay saameyn yeelan kartaa? Dadka ma ku dhaqmi karaan, ma ku xukumi karaan? Yacni awoodda jirta marka loo eego xagga, khaasatan xagga maamulka ama dowladda, dee waa maamul maaragtay ama waa dowladdii, waa dowlad awood leh, waa dowlad wax walba maaragtay ka dhisan. Hadday hadda rabtiso oo diido, dee hadda cid ku khasbi kartaa ma jirto. Mucaaradka laftiisa dee hadda awood loo isticmaalaya iyagoo waa ra'yi. Marka ra'yiga ciddii ku dawa yaa awood ule oo qabanaya waa meesheeda, laakiin waxaan isleeyahay dadka ugu habboon waa iyaga. Haddii hadda ay xal waayaanna, in meesha wax ka socon waayeen ay markhaati ku noqdaan oo yidhaahdaan madaxweynaha wax ka socon waayeen, dowladda wax ka socon waayeen, intaasoo qodob bayn oon soo bandhignay uga socon waayeen.
Waxay wax ka socon waayeen mucaaradka intaasay uga socon waayeen oo xaqiiqo dee la arkayo. Taas baa yaa muhiim ah.
Waaya Ugaas, dabcan shuruudahan labada waxaa loo arki karaa inay adag yihiin. Madaxweynuhu ma aqbali doonaa kula tahay?
Wallaahi dee sida xaqiiqda aniga isma lihin way adag yihiin. War wax aan ku wada hadlayno waa isqaban karnaa, bini aadan baan horeyna waa isku qaban weyne. Waxa aan ku wada hadlayno cid ama markhaati ka ah ama garsoor ka ah waa in la helaa.
Laakiin midda ah hala joojiyo waxa socda oo dhan, doorashooyinka iyo qof iyo codka oo haddaba dowladdu meelaha qaar ay ka wado, taas miyaysan u arki karin?
Waxa maxaa keenay yaa asqalanka, maxaa keenay oonka? Marka maxaa keenay hadda arrintan criticalka oo taagan? Maxaa keenay? Waxa keenay waxa socda doorashadii oon la isku raacsanayn, qofkii codka, yani barakicintii ama hantiboobkii oon la isku raacsanayn, siyaasaddii oon fadhiyin. Waxa keenay waa wixii.
Waay.
Wixiina waxaad moodaa hadda inay ay laba jibaarmeen.
Waay.
Marka wixii oo socda oo sidooda u ama si ka daran u socda xawligii, ya aan wada hadalno. De maxaan ku wada hadalnaa?
Waay.
Waxaan ka wada hadlay waaba wadaaya, wixii aan ka wada hadlanayn jooji, halkaa dhig, aanan wada hadalno.
Kadib aan ka wada hadlo.
Ha.
Waaya, dhanka kale marka la fiiriyo shirkan laftiisa 10-ka bisha la iclaamiyey, dadka qaar waxay leeyihin madaxweynuhu 10-ka maba jooge, wadamo kale iyo meeluu ku maqan yahay, shirkani waa ila meereysi, waqtigiina waa gabaabsi. Dabcan 15-ka May hadda 9 maalmooda ka dhiman. Haddii 10-ka uu shirku qabsoomi waayo, mucaaradkuna ay shuruudahaas ku adkaystaan, madaxweynahana ay ka suurtageli waayaan shuruudahaasi, uuna iska safro oo dabcan uu meel iska aado, waqtigiina dhammaado, 15-ka la gaaro, maxaa dhici kara? Xaalka dalku suu noqon karaa?
Wallaahi dee saadaashu waa iska khaldan tahay, laakiin warkaasna hadda wuu jiraa. 10-ka oo kale mise 9-ka wuxuu ka qaybgalayaa Ismaaciil Cumar Geelle, maaragtay saaxiibkii, xafladiisa caleemasaarka. 12-ka Afrikadaas shir ka dhacayo, maaragtay waxaasoo dhan way qorayaan dad maaragtay runtii siyaasadaha iyo la socda. Marka waxaan isleeyahay madaxweynaha arrinta maaragtay gurigiisa ama yani degaankiisa ama mas-uuliyaddiisa hoostaala iyo maanta meesha ay marso wax uga awleysan ma jiraan.
Waay.
Waajibna kuma ahan inuu hadda meelahaas oo dhan uu tago. Marka waxaan leeyahay madaxweynaha iyo xukuumadda shirkan haddiiba la isku waafaqo oo maaragtay la isku raaco, waxaan isleeyahay wax ka awleysan ma jiraan. Marka waxyaabaha kale oo dhan waxaa ka awleysan arrintan in laga wada hadlo oo madaxweynuhu uusan bixin.
Ka muhiimsana ka wadaa.
Ha, taasaa ka muhiimsan wax walba oo uu qaban lahaa. Hadduu iska tagana dee waxa weeye waxaa ka muuqata in uusan hadda shirka uun afka wax laga yiri ay tahay, wax niyada ayan ahayn.
Waay.
Waxa dhacayana dee kolley annagu maaragtay masii saadaalin karno, laakiin waa wax hadda aad iyo aad shaki badan ama walaac badan ama niyad xumo badan dadku ay maaragtay ka qabaan.
Waay.
Marka waxaan isleeyahay arrintaas maaragtay waxay ku habboontay madaxweynuhu inuusan ka gudbin.
Saadaal qurxoon maaha leedahay.
Saadaal qurxoon maaha.
Waaya, dabcan hadda mucaaradkii waa iyagaa shuruudahaas keenay, madaxweynehi waa taas rajo xumada laga qabanayo, laga qabo inuu shirkan daacad ka yahay, waqtigii waa gabaabsi, beeshii caalamka cadaadis ay wadaa baa la leeyahay, odayaashii dhankooday ka ordayaan, doorashadii qof iyo codkaa waa socotaa, meelo kamid ay ka socotaa. Dhanka kalena waxaa socda magaalada barakicin wax lagu tilmaamay, dhulkii dowladdu aad dadka looga saarayo iyo weliba dhul dadka qaar ay leeyihiin. Magaalada iyo sida wax uga socdaan sidee u aragtaa?
Wallaahi dee qof walba waa arkaa, waxa qarsoon ma jiraan. Runtiina waa run arrin nasiib darro ah. Waxaan arkaya oday indhala oo culimo oo shalay le 90 iyo waxaan jiraa 5 sano, 30kii baan dhashay buyo, waa indhala yahay, waa nin culima, waa sheikh. Intaan kaan meesha ku noolaa oo ku gaaray oo ku dhashay, wuxuu sheegay in laga burburiyo, laga barakiciyey. Kuwa ka horreeyana waan arkaynay. Runtii saameynta arrintaas ay leedahay waa saameyn aad iyo aad runtii murugo u leh, waa arrin naxdin leh, waa arrin in badan oo dadka kamida walwal ku haysa, waa arrin in badan oo dadka kamida ay telefishinada iyo saxaafadda iyo maaragtay waxyaabahaas ay uga go'een. Sababtu mar walba ood sidaad tiraahdid wax maaragtay aadan ku farxin baa ka soo baxaya. Kolley hadda war iska suuq baa jira leeyahay madaxweynuhu wuxuu ku dhawaaqayaa inuu joojin doono barakicinta iyo maaragtay ku tagrifalka maaragtay hay-adaha maaragtay dowla ama dhulka caamka ah. Marka warkaasna hadda maaragtay anigu kule xaqiiq ma haya, laakiin waa war suuqa socda. Laakiin hadde waxaanba isleeyahay maxaaba haray baan isleeyahay, ya maxaaba haray? Ninbaa wuxuu wareebari war caanaha u tasuuye, canshuur noolba caana siiso. Marka hadda waxaa haray oo dhulka oo leeyahay madaxweynuhu waa joojinaya, Horta xaggay ku yaalaan? Anigu waxaan isleeyahay waxba ma harin. Waxaan fiirinaya hadda qiyaasii maxaa haray. Waxaan arkaya airportka qaybo kamida waa la cunay, waa la goostay. Dekadda qaybo kamida waa la goostay. Madaxtooyadii weynida oo Soomaaliya waa qaybaha la goostay. Meelahaas hadda caamka oon isleeyahay iyana meelo kamida badda ayaa soo celinaysa. Ma ahan horta wax badan oo haray, anigu maba ogi oo hadda leeyahay waa la isku soo gaaraya ama madaxweynuhu waa joojinayaa, laakiin hadda ugaba dari mayso, hadda ugaba dari mayso dadkan Soomaaliyeed oo dhibanaa, oo awal barakacay, oo awal meelahaas dhan ku degay, oo maanta roob haysto oo abaar haysto oo gobolladii Soomaaliya oo dhan ka soo qaxay, meel walba iskaga yimid, oo lacagtii Soomaaliga ahayd oo maaragtay intay dadka ka tugsaan shan shan iyo toban toban iyo ay nuskiilada iyo maaragtay sonkorta kusoo gadan jireen, ayadina ay xayirantao maanta lagu kala tegey. Waxaan nasiib darra waxaan arkayey guddoomiyaha gobolka Boongaab oo le lacagta waa in la qaataa, amar waaye. Lacagta amar laguma qaadan karo, laakiin nidaam dawli ah oo sharci ah oo system ah baa lacagta ku socon kartaa. Muxuu yahay systemkaas? Waxay ku socon kartaa lacagta horta inuu bangigu aqbalo, dowladdu inay aqbasho, guddoomiye Bangaab oo gobolka Banaadir ugu weyn oo hadda lacagtana ka xayiran tahay inuu aqbalo, canshuuraha in lagu qaado, bangiga in la dhigo lacagaha maaragtay. Hadda itlaaf waxa la yirahdaa kuyun, lacagaha qayb ka mid oo 30% ayaa lacagta Soomaaliga dhammaatay, eber noqotay. Bangiga way dhici jirtay Soomaaliya, waa la aruurin jiray, waa la gogoyn jiray ama waa la gubi jiray, kabacdina bedel baa loo samayn jiray. Marka in canshuurihii lacagtii lagu bixiyo, in maaragtay dowladda mushaaraadka ay ku bixiso, in gobolku lacagihii uu isticmaalo. Laakiin qof maaragtay miskiin ah baan sankan khasab kaa gelinaya, khasab waxba lagu iskuma gelin karo. Marka waxaan isleeyahay nidaamka dawliga ah oo lacagtan ku socon karta ama wax adduunka wax ku maamulaan, dowladda way ka khaldantahay. Lacagna ma soo samayn, tii ma bedelin, tan qof ayaga kamida shaa ku cabi mahayo ama ma qaadanayo. Marka khasab ha ku socoto, khasab ku socon maysa lacagtii. Laakiin sistemka dawliga oo nidaamka oo sharciga oo la yaqaanay oo dowladihii adduunka ama tii Soomaaliya ay wax kusoo maamuli jirtay, dowladdu hadday rabto lacagta inay socoto ha ku socodsiiso. Waxaan isleeyahay lacagtan haddii aan la socodsiin, dhibaato adag oo bila'aanimo, barakac, gaajo, macaluul, wax badan baa ka dhalan doona, sababtoo lacagta inta badan 80% dadka danyarta ayaday ku noolaayeen. Marka taasna runtii waan ku darsan lahaa, laakiin waxaan isleeyahay hadda waxa socda dowladda dhibaatada dadka ku dhacaysa wax danqashaa kama muuqdaan, wax turiina kama muuqdaan, wax maaragtay isbedela kama muuqdaan. Marka waxaa isleeyahay warwarkan socdo oo meel walba taagan oo telefishinada ka socda oo dadku ka hadlayaan oo websaytyada ka socda oo Facebooka ka socda, war dowladdu ma aragto, ma fiiriso, ma akhrida miya? Waxaan waa calool xumo runtii, maanta adduunka iyo Soomaalida baa niyad xumo ku ah. Marka waxaan isleeyahay arrimahaasna in dowladdu ay la socoto waan kula talin lahaa, oo bal wixii la xallin karo ama wixii la dejin karo in la dejiyo aad iyo aad baan usoo dhoweyn lahaa.
Waaya, iyadoo dadkii guryahoodii laga saaray ay muddada dheer deganaayeen meelihii ay degeen, haddana roobab ayaa magaalada ka socda inta badan. Wadooyinka waa aragtaa iyo meelaha biyuhu siday u yaalaan. Saameynta roobka iyo dadkaas la barakiciyey ka waran?
Wallaahi de waa wax iska muuqda. Hadda waxaan arkay dad badan oo maaragtay qoyan oo banaanada jiifa, ciyaale iyo dumar iyo dadka waxaa laga yaaba cooshadahaas hadda laga dumiyey inay ku jireen. Dadku waa isku hoos noolaa. Mar hore waxaan sheegay dadkan 80% ma ahan waxa dumay, ma ahan waa gurigan laga dumiyey, ama coosh ha ahaado ama jinkada ahaado ama sar ha ahaatee. Waxa dumay waa noloshoodii oo dhan. Qofkan meeshaan uu noloshiisa buu ka maarayn jiray. Subxi meel uu itijaaha saaro oo wax ka ama guriga hortiisa ha ahaato canjeelo, bijiye, lows, saliid, wax un ay nolosheeda. Iskuulka sidoo kale u ahaa. Marka noloshaas oo dhan way ka duwan. Dadka hadda maanta meel ay ku tiirsan yihiin ma jiraan. Waxaan odhan lahaa dadka Soomaaliyeed oo maanta dhibanaha ah, Soomaalidu maaragtay inay maaragtay garab istaagto, ama qaraabanimaha ku garab istaagto, ama dowladnimaha ku garab istaagto, ama si kale ama bini'aadantinimo dadka in maaragtay loo gudmo. Waxaa kaloo jira biyihiina ayagana dhibaato kale keenay. Dhibaatada dhacdana sideeda wax bini'aadanku sababo iyo wax maaragtay waaqiciga ama ilaah xaggiis ka yimaada waaye. Hadda waxa annaga hadda dadkan ku dhacaya oo barakaca ah oo biyaha ah oo maaragtay waa wax aan sababnay, waa waxaan isleeyahay wax dowladdu ay mas-uul ka tahay. Hadda biyahan meel walba la tegey oo daadadkan socda oo guryo badan dumiyey oo dad badan laftooda ayuu guryahoodii degan ka barakiciyey. Waxaan isleeyahay waa nidaam xumo ama qorshe xumo dowladda ay keentay. Waddankan Xamar waa la qabiyey, daadad kama dhici jirin, biyo iska socdo guryo dumiye kama dhici jirin, wadooyin la mari jira kama dhici jirin. Waddankan bacaad rabbaaniya oo iska samaysan meeshii laamiya maahna bay iska ahayd.
Waxaa la sameeyey waxa la yidhaha interlog. Interlogan fitnada ugu badan oo hadda gobolka ama dadka haysata ayay ka mid tahay. Sababtu maxay tahay? Horta biyahan iyo daadadkan isagaa keenaya. Biyahan wadadan bacaad bay ahayd, biyuhu waa iska fariisan jireen, meelo godadahoo biyaha la qaad jiri jiray, waxaa cuni jirtay ciidda, meelo yarar bay ku hari jireen. Wixii interlog baa biyihii iyagoo xawligooda leh bay sii boodayaan. Markaasay ama guri ama wado ama degaan dhan bay baabi'inayaan. Interlogan aan qorshaha lahayn oo biyahan ay interloga ka dhalanaya meesha ay gelayaan dowladdu ayan sii qorshayn, horta fitna ka weyn ma ogin. Waxaa kaloo jirta, waxaa soo baxday interloga wadooyinka iyo magaalada inaan lagu qurxinayn, lacag laga samaynayo. Shirkadaha interloga iyo maamulada iyo ganacsato baa iska kaashaday, lacag baa laga samaynaya. Dad badan baa hadda guryahoodii ama guryo ay deganayeen waxay uga guleen interloga. Lazima waxaa looga dhiga qof aan kiradii iska bixin karin ama noloshii haysan ama gurigaanba uu qof laha uu hayo ammaano u ahaa in la yahay interlog loo qasbo $5,000 mana hayo. Waa guri dad ammaano u hayo, waa guri iska degnaa, waa guri qaraabo, ma hayo. Waa guri ninkii lahaa degan yahay uusan bixin karin. Marka waxaan leeyahay interlogan dadka dhib buu ku yahay, fitnuu ku yahay, halaag buu ku yahay, masiibahadan biyada oo socota oo meel walba xirtay buu ku yahay. Interlogan oon qorshe nidaama oo dowlo oo takhdiid leh aan loo dejin, dadka halaga joojiyo. Dadka waa lagu cadaabay. Waxyaabaha dadka lagu cadaabay oo dowladdu ku cadaabtay ka mid tahay interlogan. Intaasaan odhan.
Waa mahadsantay. Waxaan ku daranaa jira?
Ma hayo.